Wanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira lagu wadeeqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal dhammaantiinba, halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysataan mawjada FM ta 101.3 FM oad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegeysan kartaan baraha internetkana ku leenahay ee hadwanaagnews.com, cmr.fm, Twitterka iyo Facebooka. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaanteed bacaa waxaad ka soo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaana idaacaddeeda la socodsiin doona anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, halka wararka caalamka ay nagu soo yihiin Maxamed Adar Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke. Waa Sabtii, 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2017. Qodobada idaacaddeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku dhaqangeliyey saddex arrimood oo kale ah: reebbanaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada, isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha wakhtiga ololaha doorashada, iyo gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo soo kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Aburiin. Komishanka doorashooyinka qaranka oo shahaadooyinkai aqoonsiga musharaxnimada siiyey saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ku-xigeenadooda. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday muddo la hakiyey ka garnaqa dacwadaha dhulka. Wararka Soomaaliya waxaa u waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta xadhigga ka jaray saldhig dowladda Turkigu ay ka hirgelisay Soomaaliya, kaas oo noqonaya ka ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay caalamka. Waxyaabaha kale ee idaacaddeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid a waraysi aanu la yeelanay Cabdikariin Xinif, agaasimaha maamulka ee komishanka aidiska qaranka, wacdigii diinigaha, wararkii caalamka, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta oo caawa aan idiin hayo.
Gaarka wadnaha haddaana ku runtidu ereyba ma keenteene.
Iyo qodobo kale, balse intaasoo dhan kor kusoo dhawaada ayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doona idaacaddeenna caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Intaasi waxay noogu dhanaydiyey Qur-aanka Kariimka ee furitaanka u ah idaacaddeenna caawa. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag, waa ka dhegaysanaysaan mawjada 101.3 FM oo magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Markaana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xayeysiisa.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay, sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdi, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Allaylehe, waan hubaa inaad hamuun hilib halis u tahay. Hadh iyo habeen hor Ilaahay goortii la bisleeyaba mid aad haa ka odhanayso waa hilib xalaale. Aan hore kuugu tilmaama eh, hilbageel goormaa kuugu dambaysay? Halka laga helo iyo hoygu yaallo yaanad ka habaabine, hore ugu hagaag Dixon Food Market. Waa hilib xalaalka ku caanka ah Kamal Meat ama hilibka geela. Waxaan halkaa kuugu baaqaya kuguna soo dhoweynaya managerka Cabdirashiid Gacmo Dheere. Telefoonku macmiisha ugu talagalay haddii aan idin siiyo nambarkiisa waa 416-249-7515. Ha moogaan hilib xalaalka iyo hilibgeel waa lagu hayaa.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga gudubna qadarkaasi xayeysiiska oo aad kala socoteen Radio Alwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Tanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa oo aalaaba ka yimaada masaajidka Abuureere magaalada Toronto. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi oo wacdigaasi diiniga inoo maraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waa mar kale oon isugu nimid barnaamijkeenii wacdiga diiniga ahaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiinba inooga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba inuu Ilaahay dhaafo. Alle waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu dhammaanteenba khayrkeena waafajiyo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala janno ina geeyo, cadaabna inaga fogeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in diintan dhammaanteedba ay tahay isxasuusin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inaynu noqonno kuwa marka la xasuusiyo yacni xasuusta oo kuwaana qaata, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo. Walaalayaal, waxaynu maanta ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, arrin runtii u baahan inaynu kusoo celcelinno, aynu kusoo celcelinno, aynu kusoo celcelinno in badan. Waayo bini aadam baynu nahay, ma garanaysaa, hawl maalmeedkeennan iyo adduunyadan iyo ayaa laga yaaba in wax fara badan ayna ilowsiiso. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay inuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno. Ilaahay inoomuu abuurin yacni risiqan iyo waxaan inoo cararno, waxaanu ka daba cararno. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo qoray. Waxa weeye cid inaga qaadaysana risiqaaga, cid kaa qaadaysa iyo cid maalinkan maanta kaa xoogi kartaa ma jirto. Wixii Alla kuu qoray subxaanahu watacaala inaad cuntid ama aad cabtid ama meelaad seexatid, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa kuu qoray. Laakiin Ilaahay ulajeedada ugu weyn ee uu inoo abuuray waxa weeyaan inaynu isaga caabudno. Caabudaadda waynu ogsoonnahay, arrinka ugu horeeya Maalinkan maanta dee albaabka laga soo gelaya waa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alxamdu lilah, muslimiin baynu nahay, waynu waa shahaadanaynaa, laakiin waxaa laynooga baahan yahay arkaanta ku xigta oo ah inaynu salaada tukanno. Salaada in la tukado waa arkaanta ku xigta maalinkan maanta ah shahaadada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay in haddii ay salaadu hagaagto arrimaha inta kalena ay hagaagayso, haddii ay salaadu xumaatana arrimaha inteeda kale ay xumaanayso. Wiiggii hore waxaynu ka hadalnay in sanad cusub inoo soo galay. Nafta inaynu la xisaabtanno oynu dhahno, war ama gabadh yahay ama nin yahow, sanad baynu soo dhaafay, maxaad qaladay, maxaad saxday? Markaa bal aynu ku bilowno yani arrinka ugu weyn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markay arrin qabsato ama dhibaato ku timaado uu odhan jiray: "Yaa Bilaal, Bilaalow, inoogu raaxee salaada. Bilaal, inoo eedaan si aynu ugu raaxaysano salaada." Waxa weeyaan qofku markuu sujuudsan yahay oo uu halka ugu qurux badan ee uu ugu jecel yahay ee subaxii markuu soo tooso uu fooldhoqo, wejiga maydho, muraayadda isku eego, waa wejigiisa. Halkaasuu Ilaahay daraaddii subxaanahu watacaala uu wejiga aad u dhigaysaa, adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya, jannooyinkiisana weydiisanaya, cadaabtiisana ka magan gelaya. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay intaynu dib u fadhiisanno inaynu salaadeenna haddaynu tukanno inaynu saxno, haddaynaan salaadba tukanna inaynu hadda bilowno. Sidee buu nebiga u tukaday calayhi salaatu wasalaam? Waayo wax kastaaba waxay u baahan yihiin nidaam bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed umuu soo dirin dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar. Nebi Maxamed wuxuu ahaa yacni macallinkii inoo dhigayay diintan aynu ku faanayno, diintan islaamkaa aynu nahay. Macallinkii waxaa inoogu ahaa macallinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kitaab buu soo diray. Kitaabka markuu soo wuxuu soo raaciyey nebi buu soo raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa isagaa inoo dhigayey, inoo fasilayey, waayo qur-aanka kuma jirto salaadu waxa weeyaan laba ragcadood oo fajra iyo afar ragcadood duhura, afar ragcadood oo casara, saddex ragcadood oo makhriba iyo afar ragcadood oo cishaayi kuma jirto qur-aanka. Laakiin Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo fasilay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisa noogu sheegay inaynu maalinta awalkeedana Alla xusno, ilaa maalinta gelinka dambena Ilaahay xusno subxana wa tacaala. Laakiin Nebi Maxamed baa inoo fasiray sidii aynu u tukan lahayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin baa soo galay masaajidka Nebi Maxamed oo fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa tukaday, markaasuu nebigii salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War nin yahow, maa tukanine, salaada soo tuko." Ninkii odayga ahaa ee saxaabiga ahaa ee nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam ee nebiga salaamay, haddana nebigiibuu salaamay, haddana salaadiibuu ku celiyey. Wuu soo dhammaystay, nebigiibuu haddana salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa ku yidhi: "War nin yahow, maa tukanine, salaaddii ku celi." Saddex jeer markuu sidaa ku yidhi ayuu ninkii saxaabiga ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, sidaa aan u tukaday unbaan aqaanaa ee i bar sidaan u tukan lahaa." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadii buu baray sidii uu tukan lahaa. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa ninkii salaadiisa xumeeyey. Laakiin maxaynu ka faa'iidaysanay? Waxaynu ka faa'iidaysanay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii iyada ahayd inuu baray ninkaa odayga ah ee saxaabiga ah, innagana uu ina barayay. Waayo nebigu intii uu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd waxyi baa soo degayey, su'aalaa la weydiinayey. Nebiguna muu ahayn calayhi salaatu wasalaam isagu iskamuu hadlayn. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay waxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmad kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu yidhaahdo wax xagga Ilaahay ka yimid bay ahayd. Marka tababar fiican buu siiyey ninkii. Ilaa maantana waxaynu haynaa oo kutubta inoogu qoran nebigii calayhi salaatu wasalaam uu inaga tegey. Laakiin muxuu inooga tegey? Su-aashaasaa isweydiin leh. Wuxuu inooga tegey cilmigii iyo xadiiskii iyo qur-aankii, wixii oo dhammi dhexdeenna yaallaan. Maanta aynu joogno oo qarnigii 21aad, ama aan idhaahdo 1439 ama 39 oo laga joogo Hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii uu hijrooday Madiina. Maanta maalin ay ka fiican tahay oo cilmigu uu meel kasta yaallaa ma jirto. Yacni internetkii baynu haysanaa oo culuumtii oo dhan iyo kutubtii oo dhan ay ku jirtaa, luqad allaaliya luqadda aad doontidna aad ku akhrisan karaysid. Marka wax cudurdaara oynu maanta leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka walaale, waxaynu u baahan nahay bal marka ugu horeysa inaynu eegno ninkaas saxaabiga ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogay ee saxaabiga ahaa ayaa salaadii qalday, markaasaa loo saxay. Innaga oy ka soo wareegtay 14 qarni, yacni xilligii Nebiga calayhi salatu wasalaam uu Madiine yimid ama uu ninkan la hadlayay, maxaad inoo malaynaysaa? Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inaynu wax badan qaldayno, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa dembi dhaafe. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo dhibrinayaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu bal wixii tegey way tegeene, inaynu maanta aynu boorka intaynu iska jafno, aynu eegno: waar nin yahow ama gabadh yahay, sidan aan u tukanayaa sax ma tahay mise maaha? Maaha sheekadu aabbahay baa saa u tukan jiray ama hooyadii baa saa u tukan jirtay ama waxaan ka soo dhaxlay hebel baan ka soo dhaxlay ama waxaan ku arkay dadkoo iska tukanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan, waayo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waxa Ilaahay si fiican u caabuda kuwa cilmiga leh. Cilmiga markuu qofku leeyahay, waxa weeyaan dee wixii uu hubaa markuu tukanayo ama markuu samaynayo waxaan waa wax uu hubo. Marka walaalayaal, dhowr jeeroo horena waan sheegay, waxa weeyaan waxa ugu liita ee maalinkan maanta ah ee qofku markuu shaqo tegayo, wuxuu u baahan yahay shaqadaa uu doonanayo inuu cilmi u leeyahay. Haddii aan markaa cilmi u lahayn shaqadaasi iyadaa, tababar baa qofka la siiyaa, waa la tababaraa, wuxuu galaa maalinkan maanta ah seminaaruu galaa si uu wixii uu u qabanayo uu fahmo. Tanina walaalayaal waxa weeyaan waa xidhiidhkii innaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhexeeyey. Yacni maalinkan maanta ah, sala markaad maqashid af Carabiga waa sila, waa connection af Ingiriisiga, waa xidhiidh innaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhexeeya. Waxaynu u baahanay marka kelmadaha aynu ku hadlayno iyo waxaan aynu odhanayno, Allahu akbar, subxaana rabbi alclaa, subxaana rabbi alcadiim, rabbanaa walaka alxamd, waxaan aynu leenahay oo dhan inaynu fahamno oynu garanno maalinkan maanta ah waxay macno leeyihiin iyo siday yihiin. Nebigu wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam, inuu qofka bini aadmigii Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Sheekh baa waxaa loo keenay biyo, markaasaa la biyahan sheekh Qur-aan noogu akhri. Wuxuu yidhi: "Qur-aanka miyaydan akhriyi oqon idinku?" Wuxuu yidhi: "Mee, waanu naqaanaa." Wuxuu yidhi: "Haddaba qofku Qur-aanka isagu inuu akhriyaa fiican, uu biyahan taxliishan uu sheegayo inuu isagu ku akhriyo, waa isagaa og meesha xanuunaysa, isagaa og wuxuu Ilaahay weydiisanay subxana wa tacaala intuu qof kale u sheegi lahaa." Marka taasina waxay ku imanaysaa markaynu fahamno Qur-aanka aynu akhriyayno ama axaadiistan aynu sheegayno. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu intaynu fadhiisanno aynu nidhaahno: waar salaadan aynu tukanayno Ilaahay baynu la hadlaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay markaynu la hadlayno, inaynu fahamno waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu Ilaahay kula hadlayno subxaanahu wa tacaala. Marka Allah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaynu fahamno diinteenna oo aynu fahamno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray. Waayo qof markuu fahmo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ayuu Ilaahay si fiican uu u baryi karaa, Ilaahayna si fiican u caabudi karaa. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saddex duco oo aada iyo aada u muhiima marka aada sujuudsan tihiin ee uu qofku markaasuu Ilaahay ugu dhowyahay subxaana wa tacaala. Saddex duco een doonayo inaan idinla wadaaga maxay yihiin? Ta ugu horeysa, saddexan duco waxaad ku dadaashaa mar kastood Ilaahay u sujuudid inaad Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, waxaad leedahay: "Ilaahayow, waxaan ku weydiistay Khaatumo ama dhammaad wanaagsan." Waayo dhammaadka qofku markuu geeriyoodo wuxuu jecel yahay inuu si fiican kiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jira inay naftu ka baxdo. Ducada labaad idinla wadaagaya waxa weeyaan: "Ilaahayow, igu arsaaq towbad dhammaystiran inta aanan dhiman." Ducadaasina waa duco labaad oon idinla wadaagayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan uu Nebigu aad iyo aad ugu celcelin jiray oo Caaisha radi Allahu canha ay inoo soo warisay, waxa weeyaan: "Ilaahayow, qalbigayga ku sug diintaada. Ilaahayow, qalbigayga Ku sug diintaada. Saddexdaa duco baan idinla wadaagayaa. Waxaan Alle ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inaga yeelo kuwo khaatimadooda khayr ku gabagabowda. Waxaan ka baryayaa Alle subxaana wa tacaala inuu Ilaahay toobad nasuuxa inagu arsaaqo. Waxaan Alle ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu qalbiyadeennana ku sugo diinta Islaamka. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya, qaar baa dhakhtarada jiifa, qaar baa guryaha jiifa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad sareecna siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, dad fara badan baa inaga geeriyooday, inta geeriyootay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyada u nuuro, intii ay ka baxeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samari iimaan uu ka siiyo. Walaalayaal, hawl adduunya ma dhammaato, dhibaato adduunyana ma dhammaato. Dad fara badan baa dhibaataysan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dhibaatada ka faydo oo uu ugu bedelo wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Walaalayaal, waxaan Alle ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay khayr dhammaanteedba ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala bishan barakaysan aynu ku jirno inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu jannada dhammaanteenba ina geeyo, cadaabna inaga fogeeyo. Walaalayaal, wixii khayra ee halkan aan ka yidhi waxa weyn xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii aan qaldayna waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiin baa idinkaga tegay anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayk, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa. Waxaa inoo marinayey Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi, waxau inaga soo gaadhayay masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bashaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriirisid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo teleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa teleefonka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adreesku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Waagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga gudubna qatarkaasi xayeysiiska oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toos waxaad nagu dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haddii wararka iyo barnaamijyada aanu halkan ka baahina idin dhaafaanna, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkanu ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markan dhinaca barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaaye, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga musharaxnimada waxay siiyeen saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ku-xigeenadooda. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, ayaana barnaamij arrintaa ku saabsan inala socodsiin doonaa.
Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga ah musharaxnimada guddoonsiiyey saddexda musharax iyo ku-xigeenadooda oo u ordaya inay hantaan talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka fooday nagu soo haya. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta gudda doorashooyinka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gudda doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka gudda doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Inaannu idin guddoonsiino lixda murasharax maxayday saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kala ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen.
In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID. Komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye. Komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani.
Dhinaca kale, musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa iyaguna dhankooda si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay ka daran celiyeen shahaadooyinkan la guddoonsiiyey, iyagoo ugu baaqay taageerayaashooda iyo shacabka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonnida.
Waxaan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, in badan waan u sheegay, haddana way kala caddaato. Waxaa la kala dooranaya ma xusbi iyo odayaal iyo maahe, lixdaa nine maanta la kala siinayo shahaadaha ayuunba horta la kala dooranaya.
La siinayo aqoonsiga murashaxnimada la dooranayo. Waxaan leeyahay waajibka saarana waxa weeye doorashadaa la gelayo iyo ummaddaadi kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeedayna saaraya in laga dadaala waa kow.
Musharaxiintii halkan ka hadashay inaynu kalsoonidaana bixinno, hareerahana wada qabanno doorashada, nabadgelyadana lagu dadaalo. Dhammaan taageerayaasha iyo shacbiga Somalilandba inay amniga ku dadaalaan si amniga inoogu dhacdo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi ku saabsanaa komishanka doorashooyinka Somaliland oo shahaadooyinka aqoonsiga musharaxnimada siiyey saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ku-xigeenadooda. Haatana dhinacaasi Muqdisho haddii aynu u kacno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhig dowladda Turkigu ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasoo noqonaya ka ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dalalka caalamka. Haddaba wariyaha Radio Hadhwanaaga magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray saldhigga ugu weyn ee ciidamada dalka Turkiga ay ku yeelanayaan qaaradda Afrika, oo dalka Soomaaliya uu nasiib u yeeshay inay noqoto. Xarig jarkan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaas Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ka hadlay doorka Turkiga ee arrimaha Soomaaliya, waxaana uu ammaanay dowladda waddanka Turkiga, isagoo sheegay in dowladda Turkigu ay tahay dowlad saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaana uu sheegay in saldhiggan uu yahay mid dabooli doono baahiyaha kala duwan ee dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu tilmaamay si loo guuleysto faqriga iyo argagixisada in maanka lagu hayo dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
In dalka dib loo dhiso, in qofka dhallinyarada oo shaqo u baahan uu shaqo heli karo, in qof walboo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay fursaddii uu dalkan ka rabay wuu ka heli karaa intuu u qaxi lahay dalka dibaddiisa, waa qayb ka mid a in dalka dib loo dhiso lagana adkaado argagixisada. Dugsigan tababarka marka wuxuu noo yahay muhiim, waayo waa tallaabo muuqata. Dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheena ay yimaadeen ay noo dhiseen Ay diyaarna u yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood, sida uu og yahay safiirka Turkigu, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada, haddii ilaa yidhahdo.
Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Turkiga Hulusi Akar ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay inay garab siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dhismahan saldhigan uu yahay mid waxtar u yeelan doono shacabka Soomaaliyeed. Sida uu yidhi, dowladda Turkiga waxa ay tahay dowlad si dhow saaxiib ula ah dalka federaalka Soomaaliya, waxaana ay tahay dowladdii ugu horreysay ee usoo gurmata Soomaaliya tan iyo markii abaaraha iyo dhibaatooyinku ay soo food saareen. Turkiga waxa uu Soomaaliya ku leeyahay safaaradda ugu weyn ee qaaradda tan Afrika. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha Radio Hadhwanaag ee Muqdisho, Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke, oo warbixintaasi ku saabsanayd saldhigga military ee dowladda Turkigu ay ka hirgelisay Muqdisho inala socodsiinayay. Marka dhinacii sugaanta ayaynu jaleeci doonaa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Idil. Waa codadka macaan ee fanaaniinta Eebbaha u naxariistee Maxamed Good Shimbir iyo Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Gagaarka wadnaha haddaana ku ool runtidu ereyba ma keenteene. Gagaarka wadnaha haddaana ku ool runtidu ereyba ma keenteene. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kuun bixilaa, kuun bixilaa, anigoo idiley aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anigoo idiley aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxee, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee.
Asluub badan intaas aynu kaga soo gudubno. Codadkooda macaan waxaaynu ku dhegaysananay baa u naxariistay Maxamed Good Shimbir iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiya Hargeysa. Haatana wararkii caalamka amintii aan idiin soo gudbin jirnay ayaa lasoo gaaray. Waxaa u diyaara Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shigla.
Mahadsaned Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu maanta wareegto ku dhaqangeliyey saddex arrimood: reebnaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada, isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha wakhtiga ololaha doorashada, iyo gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka. War-saxaafeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciiga Deer ayaa waxaa lagu sheegay: sidaynu wada ognahay waxaa dalka ku soo foollay, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland, doorashooyinka madaxtooyada oo u qorshaysan 13-ka Noofembar sannadka 2017-ka. Sidaa darteed waxaa reeban in hantida qaranka in nooc kastoo ay tahay in loo adeegsado ololaha doorashada ee asxaabta qaranku ay ku loolamayaan. Waxaa kaloo reebay in shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo ciidamada ahaa qaranka Somaliland ee kala duwani inay galaan ololaha doorashada ee asxaabta qaranka.
Waxaan rajaynayaa, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland, amarkaasi uu si fudud u dhaqangeli doono, cid kastaoo baalmartana waxa uu sheegay in laga qaadi doono tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu islamarkaasina faraya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, laguna adkaynaya muddadaasi baahinta hawo ku jiridda ee idaacadda Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka, wargeyska Dawan, islamarkaasina si isku mida loogu adeegsan lahaa fagaarayaasha khayriyada ee gobollada iyo degmooyinka dalka saddexda xisbi ee Somalilandba. Waxaa mar labaad laydinku adkaynaya, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland, inaad gacan buuxda ka siisaan komishanka heer qaran ee kala duwan gobollada, degmooyinka iyo goob kastaba, kana digtoonaataan wax kasta oo u muuqdo faragelin, una diyaargaraysaan goobaha ay u baahan yihiin sida dugsiyada, xanaanooyinka, goobaha dowladda ee ay u baahdaan. Guddoomiyaasha gobollada iyo taliyaasha ciidamada qaranka waxauu madaxweynaha Somaliland si gaar ah u faray inay gacan siiyaan komishanka heer gobol, heer degmo iyo heer goobeedba howlaha nabadgelyada iyo xasilinta amniga muddada doorashada socoto, ka hor iyo kadibba, iyagoo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni kara nabadgelya darrada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay wehelinayaan guddoomiyaasha labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalinjabisay xarunta cilmi baadhis ee deegaanka Aburiin ee degmada Faraweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Oo runtii wixii inoogu wanaag, inoogu muhiimsanaa ama inoogu mudnaa oo ah cuntada in maanta lagaga hadlayo, halkan ay ku qalinjabiyeen aqoon-yahano da'yar oo runtii ana si cadaalad lagu soo xulay. Waan ku hambalay runtii wasiirka beeraha.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa maanta kormeeray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana uu xogayo ujeedka kormeerkiisa ku sheegay mid ay ugu kurgalayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada ku ganacsata suuqyadaasi.
Waxaanu jecelnahay bulshada ku dhaqan deegaanka Hargeysa ee caasimaddan aynu wakiilka ka nahaynu arrimaha bulshada u qaabilsannahay dowlad hoosaan inay isberber taagaan mar kasta howlaha dowladda hoose ay waddo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa ka hadlay sababta loogu baahan yahay inuu waddanka uu ka dhaco isbeddel muuqdo bulshada Somaliland ay mahadiso. Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweynaya taageerayaal laxaadle oo xisbigiisa ku soo biiray ayaa waxa uu yidhi:
Isbeddelka dhammaan shacbiga Somaliland doonayo oo ah in isbeddel yimaado lana beddelo xisbiga Kulmiye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba inooga dhigo. Waynu tartamaynaa, doorashaynu diyaaru nahay. Waxaan leenahay aan tartanno axsaabta kale. Waxaynu doonaynaa garoon siman inaynu ku tartanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in xukuumaddu hakisay ilaa intay doorashada madaxtooyada Somaliland ka dhacayso ka garnaqidda dhulka oo muran badan dhalisay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlaya sababta ilaa wakhtigaasi loo xayiray ayaa waxa uu yidhi:
Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay.
Wararka magaalada Muqdisho dhegaystayaal idii ka imanayana waxaa idii hayaa weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xarig ka jaray saldhigga militari ee Turkiga uu ka dhisanaya magaalada Muqdisho, kaas oo lagu tababari doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka oo maanta ka dhacday Muqdisho waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada Turkiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, safiirada beesha caalamka iyo saraakiil sarsare oo ka socota labada dal. Khilaaf siyaasadeed oo baahsan ayaa ka taagan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Galmudug. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay sheegeen xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyana sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Galmudug Cali Gacal Caseer. Magaalada waxaa laga dareemayaa xiisad siyaasadeed iyo kacsanaan, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Galmudug Geelle Xaaf uu diiday xilka qaadistaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal siyaasadeed uu ka qarxo magaalada Cadaado, iyadoo ay xusin mudan tahay in maleeshiya dhinacyada ay kala wataan ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado.
Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa ka shiray martigelinta shirka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu qabtay shir ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirka waxaa looga hadlay arrimo la xiriidha sidii xal waare looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda iyo maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegay in looga hadli doono shirkan. Shirkan oo aan la shaacin xilliga rasmiga oo furmi doono ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalku ay dhowaan u boqooli doonaan magaalada Kismaayo si halkaas ay shir gaara iyaga ugu yeeshaan. Waxaa soo ifbaxayay berihii ugu dambeysay khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka, waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan. Aan dib idinku celiya Cabdicasiis Caydid Cilmi.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo inala socodsiinayey wararkii caalamka. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa kusoo dhawaataa dhegeystayaal waraysi aanu la yeelanay Cabdikariim Xinif oo agaasimaha maamulka ee Komishanka Aidiska Qaranka, kana mid ah saraakiisha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdikariim Xinif waxa uu ka hadlayaa sida xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ugu diyaar garoobay doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland kusoo fool kale iyo weliba arrimo kale oo xisbigaasi khuseeya. Cabdisaaq Good Nuur oo ka tirsan bahda Radio Hadhwanaag ayaa waraystay Cabdikariin Xiniif. Ugu horeyntiina waxaa weydiiyey bal in uu ka waramo sida xisbiga Kulmiya ugu diyaar garoobay doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda.
Xisbiyada de waqti gebagabaabaa la taagan yahay oo hadda wixii la sugaaba doorasho iyo campaignki iyo ololihii oo si sharciya oo bilaabmooya ayaa la sugayaa. Annaguna runtii waan u diyaar garownay doorashada inaanu ka qayb qaadano, si weyn baan ugu diyaar garownay. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ku guuleysan doonaa.
Waqti xaadirkan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa inta badan sheegay inuu kalsoonidii kala noqday Akaademigii Nabadda iyo daladii Sonsaf. Ururadaas uu xisbiga Wadani sheegay inaanu ku kalsoonayn dhexdhexaadnimada ay kaga jiraan doorashooyinka. Idinkaa xidhiir intee lag ba idinka dhexeeya, maadaama idinku eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin xisbiga Kulmiye?
Horta waa waxyaalaha aan markaan dhegeysto israahdo Wadani aan ka shakiyo, ma isagan iyagan isuginoo ka tashan bay go'aamada ka soo baxaan, ma ujeedo kalea ka dambayso oo ka xeel dheer oo doorashada ay kasii dardaar welinayaan oo ay ka baqayaan, ama guuldarrooyin soo food saaray bay dareemayaan oo doorashada ka guulaysan bay dareemayaan, dabeedna carqaladay sii abuurayaan. Waxyaalaha aan Waddani kaga shakiyo. Waxaana u eg tahay talo laga baaraandigay inaanay waxyaalaha noocaasa kaga soo bixin. Haddaan su-aasha toos uga jawaabo, ururadan Sonsaf iyo akademiga iyo doorashada wax kala khuseeya anu maba garanayo. Kalsoonina annaga nama weydiisan, sababay noo weydiistaana ma jiraan. Waa NGO-yo, sabab xisbiyada ay kalsooni weydiistaanna ma jiraan. Doorashadana waxba kama khuseeyaan. Doorashada mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedu wuxuu saaran yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Anugaasumaan ka hadli karaa, laakiin NGO-yo ka mida NGO-yada waddanka Kulmiyay taageersan yihiin iyo Wadani bay taageersan yihiin iyo cid bay taageersan yihiin, kulliba waxaan ogahay waa ummad fara badanoo inaanay kulliba xisbiga wada taageersanayn oo dadkuna ay la mid yihiin ayaan garanaya. Waxa ay bixin karaanna waa uun cod qof waliba codkiisa, iyagoo ururaadda bixin mayna, iyagoo ashkhaas ah ay codkooda bixinayaan. Cid ay siin doonaan anigu ino imkada ma garanayo. Marka meel aan anigu idhaho ama way ku khaldan yihiin inay kalsooni kala noqdaan ama way ku saxayin inay kalsooni kala noqdaan oo wax kaba khuseeya doorashada NGO-yada ayaanan garanaynin, meel ay ka soo geli karaanna anigu ma garanayo.
Haatan waxaa muuqda tartan shacabku ay u qiimeynayaan inuu si gaara uga dhexeeya musharaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Markaad labada musharax isbarbar dhigto, maxaad isleedahay shacabka Somaliland ku kala doortaan?
Taasi malaa dee shacabkay ku wanaagsanayd inay kala doortaan. Anigu horeba u doortay musharaxayga, horaan u doortay, waxaanan ku doortay wax badan oo uu dheer yahay musharaxiinta kale. Kow, waa nin ummaddan hore wax u gashaday, ummaddan hore wax u gashaday oo dhiig buu gashaday uu leeyahay. Waa nin aan isleeyahay ama aan ku qiimeynayo markaan eego ummaddan wixii uu hore u gashaday aanan uga baqaynin inuu dib u khiyaameeyo ama aanan werwer ka qabin inuu waxyeelo ugu maqan yahay. Waayo labada qof, laba hooyo ayaa ilmo isku qabsaday. Qur-aanka ka warramay, mid way lahayd, way dhashay, midna may dhalin. Markii loo keenay nebi ka mida nebiyadii Ilaahay soo diray, Nebi Suleymaana, wuxuu yidhi: "Waan idin kala jarayaa."
Tii lexjecladu ay kaga jirtay ee dhashay ee caloosheeda gashay ee ku xanuunsatay ee ku dhibtootay waxaa jira iyadoo wada sii, tii kalena waxa jira noo kala jar. Marka kulleyba anugu waxaan garanayaa qof dalkan usoo xanuunsaday oo usoo dhibtooday oo usoo damqaday oo usoo dhaawacmay iyo qof wakhtigu barwaaqada ahaa uun yimi inaana isku lexjeclayn waan garanaya. Taa waan ku doortay. Waxaa kaloo ku doortay musharaxa anigu aan wataa waa musharax ummadda iyo dalka iyo deegaamadeeda iyo siday kale yihiin iyo noocay u kala nool yihiin iyo mid walba baahideeda iyo mid walba waxay jeceshahay iyo mid walba waxay ku dhaqmayso iyo mid walba waxa baahideedu ay tahay si wanaagsan u garanaya. Waa nin aan ogahay inuu tuulo tuulo iyo meel meel 80% Somaliland dalka la yidhaahdo uu maray oo uu garanay, hore u maray oo iminka maray oo garanaya dhaqamada dadku yaqaanaa, sidaa dadku u kala degan yahay buu yaqaanaa, sidaa dadku u wada nool yahay buu yaqaanaa, siduu u kala nool yahay buu yaqaanaa, waxa ka dhexeeyuu yaqaanaa, waxay ku kala duwan yihiin, waxa aanay wada leeyihiin buu yaqaanaa, waxaanay wada lahayn buu yaqaanaa. Waa qof dalkan ka badiya labada musharaxee kaleba.
Dabcan xisbiga Kulmiyuu ka sharxay musharaxaad wadatay Muuse Biixi Cabdi. In xisbiga Kulmiye 7dii sannadood ee waddanka ugu dambeeyeyba in uu ka talinay, maxaad is leedahay Axmed Siilaanyo wuu qaban waayey oo Muuse Bixi uu qabanaya?
Wallaahi horta waxaan ku xisaabtamana anagu barnaamijkayga hore. Waxaanaba 100% aanu 5ta sano ugu talagalay inuu qabso inuu wada qabsoomay. Iminkana waxaanu leenahay barnaamij kale oo 5 sannadood baan soo bandhignay. Barnaamijka kale waxa ku jira ayaan Muuse ka rajaynay inuu qabto siisa uu fuliyo.
Dadku xisbiga Kulmiye waxay ku dhaliilayaan ama dadka fikradaha kasoo horjeedaaba waxay sheegaan in xisbiga Kulmiye maadaama uu 7 sannadood waddanka hogaaminayay waxyaalo badan oo waddanka u fiicnayn laga dhaxlay, in xisbiga Kulmiyena mar labaad buu doonaya inuu waddanka doorasho ku galo. Marka aad si caadiya usoo bandhigtaan barnaamijkeena siyaasadeedka xisbiga, maxaa is leedahay hal iyo laba weeyaan oo xisbiga Kulmiye waa mar labaad lagu dooran karo bulshada soo bandhigi karta?
Horta marka de wax la dhaleecaynaya, cid wax laga sheegayo, wixii ka horreeyey baa la eegaa, isaga lama eego. Wixii ka horreeyey baa la eegaa. Waqtiyadii ka horreeyey xisbiga Kulmiye halkuu taagnaa dalku xagga horumarinta, xagga nabadgelyada, xagga midnimada dadka, ku qanacsanaanta Somaliland, dadku halkuu taagnaa, halkuuse imika taaganya? Waxaanuba mid waliba halkii lasoo qaadaba wax ku kordhin mayno, wax ka dhexayn aanay jirin. Waxa imikana lagu dooranayo haddaan odhan anigu aan odhan, anigu mana odhanayo waxaasaanu qaban doonaa, wixii aanu qabanay baanu dadka la hortegina anagu.
Shacabka waxyaala idinku qiimeynayaan waxaa ka mid ah midnimadii shacabka Somaliland oo kale. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu dhaliilaya muddadii 7da sannadood ee waddanka uu hogaankiisa hayay in shacabkii Somaliland inuu kala fogo mooyaane aanu isku soo dhaweyn. Marka taa midnimadoo kale maxaad ka leedahay?
Horta hadalka dadka ama siyaasadda fallaagada ka ah ama siyaasadda saaqidiinta ku ah ay dadka geliyaan bay hadalladani u badan yihiin. Midnimada Somaliland haddaanad meel kale ka eegin, horta Somaliland madaxweynihii hore ee qarankan Daahir Riyaale Kaahin halkii ay joogtay ma dib bay uga dhacday midnimada Somaliland mise hore uga martay? Waa su-aal. Waxaanu qabnaa oo dadka wixii caqliga ay qabaan, iska daa in intii joogtay ay kala tagtay, intii kala maqnayd ee isu timaadeen. Somaliland Lascanood may dhaafsiisnayn halkay maanta joogta waa ogteen. Deegaamo Somaliland kuwa ugu fogaa oo la dagaalamayay oo maamullo ku dhawaaqay ayaa maanta Somaliland ay soo xerogelisay. Marka waxaan odhan karaa lixda gobol ee Somaliland, lixda gobolba maamulka iyo dowladnimada Somaliland toos buu wada gaadhay, ka u sheey ka u sokeeya. Marka midnimada horta saan u aqaanaa. Xagga qabyaaladdaa timi, horta xisbiga Wadani qabyaalad markuu cid ku dhaleecaynayo, marka anigu cid wax ka sheegayo waa inaan waxaan ka sheegay ka saafi ahay. Musharaxa Wadani waa musharaxa keliya saddexda musharax ee qaab qabyaaladeed loo doortay. Markii u horreysay xisbigiisa ka hor reer baa ka shiray, tale reer buu ku yimi. Ma jiro musharax kale oo tale reer ku yimi. Faysalla kuma iman, Muusena kuma iman. Xisbigayga waa ogtihiin tartankiisu intuu socday, dagaalkiisu intuu socday, muddo aan odhan karo 7da sannadood xukuumaddu jirtayba, shantii sannadoodii horeba wuu jiray tartankaas, xisbiga gudihiisa wuu ku jiray, waa lagu tartamayay. Akhirkiina fagaraa lagu kala baxay. Qabaa'ilintay isu baxeen may odhan, lama odhan Muuse iyo musharaxiinta kale deegaankiisa soo kala reeba, xisbigaa kala reebay. Waad ogtiin iminka Boorame madax dhaqameed reera oo sidoodii u duuduuban baa xisbiga Wadani u soocay. Ma qabyaalad ba mise waa qarannimo? Waad ogtiin Burcota iminka socota, reer ama ashkhaas reer yaana ashkhaas ay guddoomiyey Muuse Bixi isku deegaan ka soo jeedaan ayaa inta la kixiyey Burco la geeyey, ayaa waxaa loo geeyey ashkhaas kale oo deegaanka anigu aan ka soo jeedaan. Markaasaa la yidhi idinkoo Sacad Muuse ah, idinkoo Habar Awala, waxaa la hadashaan Habar Jeclo. Kulmiye weli taas kama dhicin. Waan sheegayaa, wuu shareerayaa, Waddani baa lagu hayaa. Ninkii tuugga ahaa intuu alaabta soo xaday ninka kale u dhiibtay ee dabeedna la qabtay, ee alaabtii ninkii inta la qabtay uu yidhi ninkana ii dhiibay, Isadaa lagu hayaa, kaa hayuunbaa lagu hayaa, Waddani unbaa imika qabyaalad lagu hayaa. Annaga meelna laga hayo aan dacayadayni ma jirto. Waddan isagaa qabyaalad ku shaqaynaya, isagaa ku ololeynaya, isagaa ku kaambeyn garaynaya, isagaa dadka ku dhex wada, isagaa jilib jilib u kala saaraya, isagaa qoys qoys u kala saaraya, isagaa weliba reer reer isugu diraya. Maxaa kale?
Ka waran isbahaysiga jeegaanta xisbiga Kulmiye lagu eedeeyay isagu inuu sameeyey oo shacabka Somaliland qaybo ka mid ah uu leeyahay waa taageerayaal xisbiga u khaasa oo isbahaysi jeegaan la yidhaa ku midoobay?
Horta anigu jeegaanta dee ma garanayo waxay tahay. Jeegaanta taroobkan u aqaanaa. Haddii la leeyahay gobollo ayaa siyaasad ku midoobay, waa run. Inoo quran maa, caalamka dhan bay jirtaa. Ummadda wixii siyaasad ku midoobaa, ama gobol ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama degmooyin ha noqoto ama wax kale ha noqotee, siyaasad isla fahma way isla fahmeen. Waxaa shardiya uun inaan cid wax ku yeelin. Waxaa shardiya waxay doonayeen sidooda in la yidhaahdo waa xisbi reer ah. Waxaa la yidhahdo qabyaaladdu qaabka loogu dhaqman bay ceeb ku tahay, in la sheegsheega ceeb maaha. Somaliland waa dhaqan ay lahayd iyada oo ilaa iyo inta aananu garanayo musharax waliba reer buu ka soo jeedi jiray. Reerkaa dadka ka soo jeeda, ama salaadiin ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqotee, waxay u tegi jireen deegaamada kale, odhan jireen nala dhisa, wax hebel baan wadnaa, nala dhisa. Taas ceeb uma aqaano, taa ceeb uma aqaano. Hadduu Wadana sameynaya ceeb uma aqaano, hadduu Kulmiya sameynaya ceeb uma aqaano, laakiin waan samaynayaa haddana waa ceeb. Dee ka ceebta oo u yaqaana ha iska daayo, ka ceebta u sameeya u yaqaana ee haddana wadaa ha iska daayo. Jeegaanta la sheegayaa waxa uun la sheegayaa gobollada bariga dad ka mida iyo gobollada galbeedka dad ka mida unbaa malaha siyaasad heshiis ku ah. Waxaa la doonaya hadda inay culoobaan, waa u diyaar ciddii kale kula heshiinaysana. Waa deegaamo ka mida gobolkan, gobollada aynu joogno, iyo deegaamo ka mida gobollada bariga weeye. Sida loo sheegayana ma aha. Deegaamada Hargeysa oo dhan baa ku wada jira 80%, deegaamada bariga oo dhan baa ku jira 80%. 20% ka hadhay oo aanan anigu reer ku sheegin, reerana ku sheegin ahayna, ayaa dacaayadan dee wada. Qofkuna markuu taageerada shacabka ka quusto waa inuu sheegaa eedo iyo dhaleeco oo jabkiisa uu sabab u sameeya. Marka waa sabab loo sameynayo taageera la'aantoodun loo sameynayo.
Kaasi waxa waa dhegeystayaal Cabdikariin Xaniif, agaasimaha maamulka ee Komishanka Aidiska Qaranka, kana mid ah saraakiisha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxa uu warramayay Cabdirasaaq Good Nuur oo ka tirsan bahda Radio Hadhwanaag. Barnaamijyada kala gedisan ee dhegeystayaal aan idinku talagalnay ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkii ciyaaraha, waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Goodnuur.
Kulanti macaan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan idaacadda caalamiga ee Radio Hadhwanaag. Haddaynu soo qaadano qodobka ugu horreeya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha iyo toddobaadkan, kooxaha ku loolama horyaalka waddanka Ingiriiska ee loo yaqaan Premier League ayaa toddobaadkan waxay ciyaareen kulamadoodii toddobaad, iyadoo ay kooxuhuna kala heleen natiijo hor leh. Kooxda Manchester United ayaa haatan horboodaysa horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo markan 4-0 kaga badisay kooxda Crystal Palace. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaaryahanada kooxda Manchester United ee Juan Mata oo daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta goolka koowaad dhaliyay iyo ciyaaryahanka khadka dhexe Marouane Fellaini oo daqiiqadihii 35aad iyo 49aad kala dhaliyey laba gool, iyo Lukaku oo daqiiqadii 86aad ugu shubay goolka afraad kooxda Crystal Palace ayaa Manchester United u horseeday inay la caraabaan guushii toddobaad oo xidhiidha. Dhinaca kale, kooxda Tottenham waxay 4-0 ku xasuuqday kooxda Huddersfield Town. Kooxda Leicester Cityna waxay 0-0 isla dhaafi waayeen kooxda Bournemouth. Stoke City waxay 2-1 kaga badisay Southampton. Kooxda West Bromwich Albion iyo kooxda Watfordna waxay isla dhaafi waayeen 2-2, halka kooxda West Ham United ay 1-0 kaga badisay kooxda Swansea City, iyadoo la sugayay ciyaar xiiso badan oo dhex maraysa kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Naadiga ugu tunka weyn horyaalka dalka Jarmalka ee Bayern Munich ayaa shaqada ka eriyey tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti kadib guuldaradii 3-0 ay kala kulmeen kooxda Paris ee ay habeenkii Arbacadaha wada ciyaareen kulan ka tirsan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Macalinkan Talyaaniga ee Carlo Ancelotti ayaa shaqada kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkii hore kala wareegay tababaraha haatan gacanta ku haya kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Ancelotti oo 58 jira ayaa xilli ciyaareedkii hore horyaalka Bundesliga la qaaday Bayern Munich, balse waxa uu kooxdaasi dhaafin waayay rubcudhammaadka tartanka horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League. Xilka tababarnimada ee kooxda Bayern Munich waxaa si kumeel gaadha ula wareegay ku-xigeenkii Carlo Ancelotti
Ee Willy Sagnol. Bayer ku guulaysatay horyaalka Jarmalka shantii xilli ciyaarood ee lasoo dhaafay ayaa haatan kaalinta saddexaad kaga jirta shaxda kala soreynta kooxaha horyaalka dalka Jarmalka. Tababare Carlo Ancelotti oo hore u soo tababaray kooxaha Chelsea, PSG, Real Madrid iyo AC Milan ayaa saddex goor ku guulaystay koobka horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, isagoo muddadii uu joogay kooxda Bayern Munichna kula guulaystay har horyaal oo dalka Jarmalka ah. Iyadoo oo ololaha codbixinta gobolka Catalonia uu maraya halkii ugu sarreysay, islamarkaana ay wakhti dheer soo socotay dooda ah in Barcelona ay kasii mid ahaan doonto horyaalka waddanka Spain ee La Liga haddii uu gobolka Catalonia xorriyad ka qaatay Spain inteeda kale, ayuu madaxweynihii hore ee Barcelona Joan Laporta waxa uu qalad ku tilmaamay in sababtan awgeed loo joojiyo kulanka kubadda cagta ugu xiisaha badan ee El Clasico. Iyadoo aan la hubin natiijada codbixinta gobolka Catalonia, ayaa haddana u badan tahay inay shacabku u codayn doonaan inay noqdaan dal ka madax bannaan Spain intiisa kale. Laakiin madaxweynihii hore ee Barcelona Joan Laporta ayaa doonaya in Barcelona ay weli qayb ka sii ahaato horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha Spain, isagoo aan doonayn inuu meesha ka baxo kulanka El Clasico ay ishaleelaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa jira dad haddaba tusaale ka bixiyey in haddii Barcelona ka baxda La Liigaha in horyaalka Spain uu noqon doono mid lamida horyaalka Germany ee Bundesligaha, kaas oo ay Bayern Munich iska yeelatay islamarkaana lumiyey xiisihii adduunka ku lahaa. Balse madaxweynaha maamulka La Liigaha Javier Tebas ayaa dhowr jeer sheegay in aanay Barcelona kusii jiri doonin horyaalkaasi haddii gobolka Catalonia goostaan, balse dowladda Spain ayaa iyadu qaadan doonto go'aanka ugu dambeeya. Dhegeystayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkan mid lamida inta kulkumayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuura iyo dhammaanba akhirta idaacadda Raadiyo Hadhwanaag oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisaaq Goodnuur oo dhegeystayaal nala socodsiinayay barnaamijkii ciyaaraha. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray gabagabada idaacaddeenii caawa. Waxaa idaacadda idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke iyo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Wararka caalamka ayay nagu sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe intaynu idaacadda tan xita todobaadka soo socda ku kulmi doonanta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye, warsan warsan weegsan weligii wax ku otorasaye, dhexdhexaadi wada jira lagu wadeeqaan.